Ilmaha waxaa u malaynayay inuu ninkayga aabbo u yahay, laakiinse markii dambe ayaan waxaa ogaaday inaan saaxiibkay ilmaha u dhalay oo uurkan asaga leeyahay. Haddaba qisadan waa true story. Gabar ayaa sheekada ila soo share garaysay. Waxay tiri: "Abaayo, waxaan joogaa qurbaha, ninbaa iqaba. Ninka iqaba ayaa Yurub i keenay. Muddo in badan waa isqabnay. Ninka waa nin aad u fiican, yacni faamilkaygu iyo caawiyey anigoo Yurub i keenay. Faamilkaygu ka warqabaa, wuu biilaa, wax walbuu sameeyaa. Laakiinse abaaye macanto, hal meel uu ku xun yahay ayaa jirta." Haddaba waa halkee meesha? Waxay tiri: "Aniga asaga gogasha yacni si fiican maku fiicnin, gogasha kuma fiicnin," ee tiri. Oo yacni mar walba waxay tiri waxaan dareemaa dhibdhibsi, waxaan dareemaa inaan ahay yacni qof ay wax ka maqan yihiin oo qabyo ah, yacni waxba ma dareemay tiri. Yacni asaga dareen uma hayo, dareen uma hayo, laakiin sida kaleeta aad iyo aad qof iigu fiican waaye tiri. Markaan Yurub la keenay kadib ayaana isku arkay, dhahda, cudurkaas. Ma fahantay? Intuu Afrika iga soo wadin caadi baan ahaayee tiri, laakiin markaan Yurub imaaday kadib ayaan cudurkaas isku arkay. Waxay tiri marka maalin maalmaha kamid a anoo dukaan joogo ayaa adeeg badan intaan adeegtay baa wiil Soomaaliya meesha lacagta laga iibsada anoo taagan buu i arkay oo mataqaanaa bicihii qaadila. Kadib wuxuu dhahay: "Anaa ku caawinaya, abaayo." Wuu i caawiyey tiri, oo gaari uu wato adeegii soo saaray ilaa gurigeygu i keenay. Kadib wiilka ayaan halkaa iska baranay. Marka wiilka iska baranay, lambarkan kala bedelanay, yacni si kaftan kaftan iyo asxaabtinimo iyo aan isku babaranay. Inkastoo anoo ogaay inaa mataqaanaya la qabo, laakiin haddana isma dhehinin way kula fogaanaysaa sheekadan. Wiilkii isbaranay, alaaytaxal sheekada aan iisoo gabagabay. Wiilkii isbaranay tiri. Markay wiilkii isbarteen waan isku dheeraanay tiri, jacayl baana dhex maray. Intaas waan ka qarinayaa ninkayga, ifurna ma dhihi karo, waayo howl badan buu ii haya, Yurub buu i keenay, sharciyadii baa iiga xiran, wax badana iiga xiriirsanay tiri. Waxay tiri wiilkii waan isjeclaanay oo saaxiibkaygu wuu dareema asagana uurkan aan leeyahay inuu asaga leeyahay. Okay, waxaan ka sheekeynaynaa sheekadii shalay aan part one-ka kasoo sheekeeyey, part two-geeda. Gabadhii waxay tiri saaxiibkay wiilkii aan la socday oo aan jeclaay anoo la qabo, yacni shakiga aniga markuu igala, asna sidoo kaleeta shaki ayaa galay, oo wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ka cabsanayaa ilmahan inaa aniga leeyahay." Labadeenaba waxay ahayn laba qof oo yacni dareen badan iyo welwel badan ku jiro, laakiinse qof walba noloshiisa kale iska sii wato. Anigana ninkaygu waa iskala joogay oo laakiin naxdin baa i haysay, asagana sidoo kaleeta naxdin baa haysay. Wixii la joogo la joogaba, mar walba horta waxay dhahda waa is arki jirnay oo mataqaanaaye mawduuca ugu badan aan ka sheekaysan jirna waxay ahayd: maxaa dhici doona haddii ilmahan adiga aa yeelatid? Maxaan samayn doonaa? Maxaan kidaa waaye? Ceeb noocee la kulmi doonaa? Iyo waxsaas camal ah. Waxaa dhacday, dhahday, ilmihii ayaa ma dhashay. Waqtigu wuxuu iskuraba iskuraba ilmihii ayaa dhashay tiri. Ilmihii markay dhasheen, yacni ninkii iqaba aad buu ugu farxay. Waxa waaye, maasha Allah, faamilkii ilmo baa kusoo biiray. Laakiinse aniga laabta ayaan ka gubanayay tiri. Waxaan qasay ayaan ogahay, waxaan sameeyey ayaan ogahay. Wiilkii waxa ila sameeyey asna sidoo kaleet aad iyo aad buu u walwalsanay. Ilmihii baa dhashay tiri. Isbitaalkii baan saddexdoo beri, afartoo beri soo joognay. Kadib gurigaa nala keenay. Ninku waa ii fiican yahay, wax kasta wuu ii samaynayaa. Waxaan ku dhahay mataqaana faamilkayguu ka warqabaa, anigii umusha wuu iga bixinayaa wax walbo. Bis waxaa dhacday babyga checking yar loo soo sameynaya asaga markuu shaqaynayay tiraaday. Kadibna waxaan ku yiri: "Aniga ayaa geynaya, iska dhaaf." Bis maalin maalmaha kamid ay aheyd dhahday, cunuga markaas bil camal uu jiray. Babyga markii wixii loo soo sameeyey waan soo celiyey dhahda, gurigan kusoo laabtay. Kadib waxaan ku iri tiri, waxaan leeyahay maalin kaleeto ayaa balan la isoo siiyey, balantaas ayaa haddana geynaya. Haddaba balantaas waxay dhahday waxba kama jirin oo mid aniga aan qorshaystay ahayd, waayo wiilkii ayaa wuxuu dhahay ilaa ilaaba ilmahan waa inaad dheecaan laga qaadaa oo aan ogaadaa inaa aniga dhalay iyo inuu ninkaas uu dhalay. Waxay dhahday maalin baa waxaan ugu sheekeeyey cunuga baa check-up lasoo marsiinayaa kaleeto, waata balantan kuu sheega waaye, waan baxayaa, haye waaye, haye waaye, tartiibtaada saa uu ogow. Okay, waa israacnay dhahday. Aniga ninka waa israacnay dhahday, wiilka ee jecleed waa hadda oo saaxiibkay dhahaa, waa israacnay dhahday. Waxaa la dhihan testigiyaa lasoo qaaday. Kadib waa iska soo laabtay, guriga iskaga soo laabtay. Asna wuu iska bax, wuu iska danaystay. Aniga wadna kurkur waan joogi waaye tir maanta oo dhan. Wixii moogtahay saacad gudeed kuma soo baxayaan, maalinta ku xigta kuma soo baxayaan, asbuuc ilaa 2 asbuuc bay jawaabta qaadanaysaa hay dhahda. Haddana hadday jam siitaa meesha waaba kasii dheeraanaysaa. Intaas waa sugi waaye dhahda. Xitaa waxay dhahday emailkayga yacni mobilkiisuu ka furnaaya dhahday, waan ka bedelay dhahday, waan ka bixiyay, off aan ka dhahay, yacni waan ka tuuray.
Delete ayaan ka dhahay, tiri, waadaama jawaabta ay emailkayga kusoo dhacayso inuu arka ma aana rabin, ay dhahday. Waxay dhahday waxaan jooga asbuucii 2 beri markii kasoo wareegatay ayaa jawaabta soo dhacday. Testiga ah soo marnana waxa ku qorneyd jawaabta waxay ahayd adiga, cunuga iyo ninka saaxiibka oo kula socday testiga linka qaaday saddexdiina, yacni ninkan ayaa kaa dhalay, yacni cunugan labadiina iska dhasheen cunugan. Uma baahneene dhahdaba inaa mataqaana ninkaas kaleeto wax ka qaaday, dhahday, waayo kan ayaa mataqaanaa waqti badan aan isku aqaadanay oo yacni shaki weyn, asna shakigaas uu ku jira, anna waa igu jira, dhahday. Saacadan la joogay, dhahday, ilmihii waxay dhahday way koreenay, dhahday, yacni xooga way iska waaweynaadeen. Saacadan la joogay, tiraaday, abaayo, wallaahi ma u sheegin welito ninkayga, yacni ilmahaas inuusan asaga dhalin, asaga inuu dhalo u haysta. Wiilkiia kuu soo haray wuu ogyahay. Wuxuu dhahay reerkaaga iska hayso, ninkaaga iska qab, gabar ayuu guursaday, laakiinse ilmahaas anaga naga dhexeeyaan, aniga ma hadla.
Bal sawiro gabadhan waxyaale ay ka sheekinaysa inay been tahay, wax macquul gaa dhici kara waaye. Laakiin haddana haddii iyada u wartay koraba baasha, waxaa qurux badan laba dhinac inaan ka fiirino. Haddii sheekada iyadu abuuratay, gabadhan ayada gabar xun ah, Farta Xaaji. Haddii sheekadan iyadu abuurtay, iyadu hagaajisay, ayada qof xun ah. Hal marka aan ku darsado, anigu sidii hala ahay mugta barnaamijkan ku jiro, waxaan dhihi hal baa ku darsanaya, hashaas leema dhaafaba. Waxyaalaha aan harin oo qofka noloshiis aan ka haraynin waa tan oo kaleeto leh. Hal xumaan oo aad samaysay, one mistake aad samaysay, ba waxaa laga yaaba DNA gaada inuu galo, lafta inay gasha laga yaaba hal qalad oo aad samaysay. Waana qaladkan oo kaleeto leh. Khalad gabadha ay samaysay muxuu ahaa? Zino marka koowaad. Oo haddii ay sheekada run tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqrabu zinaa inahu faaxishata wasa'a sabiila." Ha zinaysanina oo zinadu ka fogaada. Way dhacday, qofka isagoo zinaystay haddane ayadoo la qabo, zinadu way kala bedelanta. Gabadha ayadoo la qabo zinaysato ama ninkii isagoo gabar qabo zinaysto, xukunkiisa waxa waaye in la dilaa, siba intii god loo qodaa, intaa god intii loo geliyaa dhagaxyo lagu dilaa. Bal qof intaa, waa shareecada Islaamka ka hadlaya, qof intaa god loo geliyay qaarka hoos dhan ilaa xudunta inta god loo geliyay dhagaxyo intii loo qaato lagu tuuraa, ka waran qofkaas suu dhiman karaa? Noloshii sidee micnaha u xun tahay? So marka horta zinadu qofka sameeye xukunkaasuu leeyahay, oo micnaha gabadhi ayadoo la qabo zina sameyso, haba sameyso, haddana ilmihii ka galay ninkaas. Hadda wiilka yar ay haysato, bal fiiri wiilka hadhowto qof kale sii guursanay, saasuu sameynaya, waash way sii soconay, baashaas ma hareyso. So Ilaahay baan ka magangalnay, Rabbi subxaana watacala aan ka magangalnay. Waar anagoo dhalinyaro ah oo weli guursanin baana zina sameynin, iska badaaya anagoo naa qabnay. Gabadha maanta la qabo inay wax kala raadisaa. Ilaahay subxaana watacaala diinta hana fahansiiyo. Fahamka diintu waa wax muhiim ah, wallaahi fahamka diintu waa wax muhiim ah ee Ilaahay subxaana watacaala diinta hana fahansiiyo, wadada saxdana Rabbi subxaana watacaala hanagu hadeeyo. Adduunkan adduun joogisa lama lahan, Ilaahay hana badbaadiyo. Intaas saaxib yaal muuqaalka kusoo gabageynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna, saaxib yaal, anigu Masriya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.